Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waan is salaamay oo walaashiin Qadra iyo mar kale. Maanta cunto badan ma wado, laakiin raashin u bogi doontiin insha Allah, reerkiinan ay jeclaan doonaan ayaan wadaa. Salad ayaa maalin dhaweyd aan sameeyaa jirta xaafadeyda. Markaas sameeyey waa lagu qadeynaya, aadaa loo jeclaaday. Marka maanta waxaan rabaa marka saladka keligiis inaan duubo si adinkana uga faa'iidiin. Anaga waan jeclaanay, adinkana ya aada uga faa'iidaysatiin insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo oo avocado ah, hal xabo oo yaanyo ah oo aada u guduudneen, cadaanka u dhow, hal xabo oo cambe ah, ansalaato ama salad cambe lagu daraa weeyaan. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo oo qajaar ah, liin dhanaantan weyn iyo ansalaato. Intaasaa rabnaa insha Allah inaan soo jarjarano. Waana jarjaraa, hortiinaan ku jarjaraya. Noo soo dhawaada, waa walaashiin Qadra Qaali. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Hadda ku cusub tahay, subscribe inoo saar, noo like gare, noo share gare. Soo marka kulli waa soo jarjarna, wax aan waqti nigaga dhumiyo meesha ma yaalaan. Qudaarta noo jarjaraayo. Soo markaa soo jarjaro, soo diyaarinayo, kabacdi saa iskugu dardarsanayo, waxyaalahan ku dardarsan doono ayaa arki doontiin. Aad baa looga helay insha Allah, idinkana waa ka heli doontiin ansalaatadan ama saladkan. Waa salad caafimaad leh, aada u wanaagsan, dhadhan fiican leh. Caawa maxaa hadda maqrib aan joognaa. Soo marka maxaa la dhahay, saladkan bas aan u baahannahay ya. Soo marka waa sameynaya insha Allah, soo ila socda walaaladii. Maxaa la qajaarka sidaas oo jarjarnaa, salaatadana waa tana, waa soo dhaqday. Marka iyada laftirkeedu waa jarjari doonaa insha Allah. Waxaa videoga inuu nagu dheeraadana ma rabo insha Allah, inaan tusana howsha aan qabanayana waa la rabaa. So marka insha Allah dadaal doonaa, boobsiin doonaa ya. Qaabkaas oo u jareynaa, halka xabo laba xabaa ka dhigaynaa. Haddana yaanyadeena jarjaranayna, miro iyo waxba maka bixinaya. Yaanyada miraheeda way wanaagsan yihiin, ha iska bixineen, vitamin C waa ka heleysaa insha Allah. Saas oo soo jarjartay. Haddana cambahan jarjaranaya. Isaga dhanaan fiiqaya, cambaheena fiiqanaynaa kulligiis. Annaga hadda waqti cambe xataa ma joogno ya, laakiin waan soo gaday, galabtaan soo adeegtay. Marka kan supermarket aan kusoo helo, haddaan dhabiga ka keenta hataa magaalada caadiga maba ku arkaysid camba. Hadda soo carfooyaa, laakiin I hope inuu macaan yahay cambaha. Cambo macaana la rabaa, dhanaan maaha. Marka saas u jarjaranayna, isagana dheerdheerkaas saas usoo jarjaraya dhammaantiis. Waxaan inta kaloo ku haystaa xabad afakaadhaa, labada xabo dhan uma baahni. Marka afakaadhadeeda jarjaranaya, maasha Allah, fiican tahay. Saan u jarjarayna ayada xataa dheerdheerar. Soo fiiqmayso waa ujeedin walaaladee, maasha Allah. Dheerdheerkaasaa ka rabnaa iyada xataa. Wax dhan wax isla eg oo wada muuqdo oo qurux badan inay noqdaana la rabaa, dhadhanka iyo waxaan ku dhahaa ay dheelitirmaan iyo quruxdaba. Cuntada number one waxaa ka ah inaad qurxisid, karinteedana aa macaanaysid. Laakiin cunto macaan oo sharaxnayn ma qofka ma jeclaana, laakiin cuntada markay sharaxan tahay qof kasta inuu dhadhamiyo jecel yahay.
Insha Allah saladkan hadda ishiina uga dhargi doontiin insha Allah, waana ka heli doontiin. Markaad tijaabisiina ila soo wadaaga insha Allah sida uu idiin noqdo iyo se oga hesheen insha Allah. Anaan iga huba waa ka helaysiin walaaladay. Wax kuu dhimaya ma haddaas caateynaysa number one. Ana hadda kan xaajiga u sameynaya, xaajiga waa waxaa waay reera iscaatees u weyn yahay ya. Aniga go-aan ma leeyin oo mar inta raaca, mar inta raaca, laakiin asaga maasha Allah waxaan ku dhaha go-aankiisa ku taagan yahay. Sacadan maanta Axaday ahayd, dhaqsaa la qadiyay, marka xoogaa baahi baahi u dareem. Marka wuxuu taagan yahay saladka ii samee maalintii. Marka insha Allah sidaa u sameynaa arki doontiin. Kulligood waa kana, waa diyaarsaday. Basal iga dhiman oo kusoo darsan doonaa insha Allah. Jabkan liinta baa kulligan ku miiranaya. Waxaan sameynayaa saliid olive iyo liintan iyo cusbaan isku dari doonaa insha Allah. Intaasaan ku dhanaansanaynaa. Keesi liintan waa biyo badan tahay, jabkaas lee nagu filan. Asxaabta, biyahayga liinta waxaan ku darsanayaa saliidaas, saliid saytuun ama olive oil, taasaa ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsanaya black pepper, filfisha, filfil oo budo ah, filfisha madow iyo wax yar oo cusbo ah. Intaasoo isku qasanayna. Kabacdina baaquligaana intii diyaar iigu ah alaabteena ku wada ridanaynaa. Markaan isku riday, waxaan kaloo ku darayaa kabsar caleen, waxaan kaloo ku darayaa afakaadhadii, yaanyadii, cucumbergii ama qajaarkii, wax yar oo basal ah iyo cambihii. Baaquli buuxaa la noqday, waaba la batayba. Alaabteena ku darsanay. Asxaabta, si fiican aan isku soo dhex walaaqay. Soo marka inta waxaa ku haystaa baaquligan, maasha Allah, isagaan ku guranaynaa. Saasuu qurux badan yahay salaatadeeni. Casho kale uma baahna qofkii intaan loo dhiibo. Walaaladii, afakaadhaha dhihina, qudaar ayo nooc qudaarta isku ogaano insha Allah. Waxaa waaye baastii bariis keliya cunto ma aha, cunto badanaa jirto. Inkastoo baastii bariis aan kusoo kornay, laakiin waxaa waaye 100 cunto oo cuni kartid ayaa jirto. Baaquli qurux badan ma noqonino kaasa. Videoga hadduu dheeraada raalli ahaada, laakiin waxaa waaye A up to Z waan ila wadaagay, waxniga qarsoonaa ma jirto. Fargeetadaa lasoo qabanaya ya, fargeetadaada haddii lagu soo dhexgeliyo diyaar waaye alaabtaada, maasha Allah, qurux maaho. Haya, ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana videogan videoga xigo hadduu ilaa yiraahdo. Maca asalaama walaaladay, soo nilayahana ila soo wadaaga insha Allah. Comment kusoo qor suu kuleeyahay ansalaatadan